Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn safiirka ee gudoomiyaha Golaha Shacabka faahfaahin ka siisay howlaha xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxayna Golaha Shacabka ku bogaadisay howlaha la xiriiro sameynta shuruucda saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iyo dardargelinta wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaan shuruucda xoojinta horumarka dowladnimada ee Soomaaliya, arrimaha la xiriiro dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, sidii Midowda Yurub u xoojin lahaa taageerada uu siiyo Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya uga mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan leh ee uu mar waliba la garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in uu Golaha Shacabka oo xoogga saarayo islamarkaana oo ka shaqaynayo sidii dastuurka loo qabyatiri lahaa iyo sidii shacabka Soomaaliyeed awoodda gacantooda loogu celi lahaa si ay u soo doortaan hoggaanka dalka.